بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Duruusta inoo soo socoto ku saabsaneed baabka caqiidada, waxaana ku soconay kitaabka ku jirnay Usuulu Thalaath, waana darsigii saddexaad. Alaslu thaani, asalka labaad, macrifatu diini lislaami, diinta islaamka oo la barto wey, biladilati, adil lagu barto. Wa huwa alistimsaaku, qabsasho wey, lilah, ilaahay la qabsado, bitowxiidi, towxiid, iyo walinqiyaadu lahu, ilaahay in loo hogaansamo, biaacati, aaca loogu hogaansamo, iyo walbaraa'atu, in laga beri noqdo, min ashirki, shirki in laga beri noqdo, iyo ahli, ehelkiisa. Wa huwa halaathu maraatib, saddex martaa wey: alislaamu waaliimaanu waalixsaanu. Wa kullu martabatin, martaba la arka, lahaa arkaanu, arkaan bay leedahay. Fa arkaanu lislaami, islaamka arkaantiisa, khamsatun, shan wey. Shahaadatun, qirid wey, anlaa ilaaha, ilaah inuu jirin, macbuudun la caabudo, bixaqin, xaq, ila Allahu, ilaahay mooye, wa ana Muxamadan, nabi Maxamedna, rasuulullah, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay in la qiro wey. Wa iqaami salaa, salaada oo la tukado, wa iitaa'i zakaa, zakada oo la bixiyo, wa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo, wa xaju lbeyt illaahi alxaraam, ilaahay beytkiisa oo la xajiyo. Wa daliilu shahaadati, shahaadada daliilkeeda, qowluhu tacaala waay: shahid Allah, Allah wuxuu markhaati ka yahay, annahu xaalu shani laa ilaaha, ilaah inuu jirin, ilaa huwa, asaga moogeye, waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina sidaasoo kale qiraysaaye, annahu laa ilaaha ilaa huwa, wa ululcilmina qaa'iman, kuwa ku taagan wey, bilqisti. Wa ululcilmina saasoo kale wey, qaa'iman xaalee ku taagan, bilqisti. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa, alla moogiye, alcasiizu, allaha awoodda lahaa, alxakiimu, wax kastaana meejiisa dejin jiray. Wa macnaaha waxaa weye: laa macbuuda bixaqin, wax xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, ilaahay mooye. Laa ilaaha naafiyun, waxay anfinaysaa, jamiicu maa yucbad, wixii la caabudo dhammaantiisa, min duuni laa, eebweyne sukiisa, ila Allahu, ilaahay miya, muhbitan, ila Allah muhbitan, sugud wey, alcibaadata loo sugo, lilaahi, ilaahay loo sugo, waxdahu, keligiisa, laa shariika lah, wax lala wadaajiye ma jiro, fii cibaadati, ilahay cibaadadiisa, kamaa annahu, eebaweyne, laa shariika lah, wax lala wadaajiye ma jiro, fii mulkihi, mulkigiisa. Wa tafsiiruhaa, waxaa waye tafsiirkeeda, alladii kaasoo yuwadixuhaa, ku cadayni, qowluhu tacaala: wadkur, xus, id waqti qaaluu yidhi Ibraahiimu, nabi Ibraahim, liabiihi, aabihiisa, iyo wa qowmihi, tolkiisa, inanii aniga baraa-un, beri baan ka ahay, mimaa tacbuduun, waxaa caabudaysaan, ila aladii, allihii moogiyi, fataranii, ani abuuray, fa inahu sayahdiini, uu hanuunin. Wajacalahaa, alla wuxuu ka helataa, kelimatan, kelimo, baaqiyatan, ee soo hartay, fii caqibihi, ciribtiisa, lacallahum, waxaa mudantihiin, lacallahum, waxay mudan yihiin, yarjicuun, ay soo laabtaan. Wa qowluhu tacaala waa u daliil: qul, waxaa tidhaahdaa, yaa ahlalkitaabi, ahlkitaabow, tacaalow, kaalaya, ilaa kelimatin, kelimo u kaalaya, sawaa'in, siman, baynanaa, anag beenkeyni, iyo wa baynakum, idin dhexdeyna. Maxay tahay? Anlaa nacbuda, inaana caabudin, ila Allahu, ilaahay mooye, walaa nushrika bihi shayan, allana aan waxa la wadaajin, walaa yattakhida, uusan yeelan, bacduhaa, barkeena, bacdan, barka kale, arbaaban, rabbiyaala, min duuni laa, ilaahay sukiisa. Fain tawallow, hadday jeestaan, faquuluu, waxaa tiran, ishhaduu, markhaati kaca, bianna annaka muslimuun, inaan nahay. Wa daliilu shahaadati ana Muxamed rasuulahi waxaa waaye qowluhu tacaala, ilahi yidhi: laqad jaa'akum, waxaa inii yimaaday, rasuulun, rasuul oo min anfusikum, naftiina xaggeeda ka ahday, casiizun calayhi, ku adag, maa canidtum, waxaynay dhibi, xariisun, dadaal badan, calaykum, dushiina oo ku dadaali, bilmu'miniinana ra'uufun, tirid weyn, raxiimay, naxariisto. Wa macnaa shahaadatu ana Muxamed rasuululahi waxaa weye daacatahu, in lagu ateeco, fiimaa amara, wuxuu amray, wa tasdiiqahu, in la rumeeyo, fiimaa akhbara, wuxuu waramay, iyo wajtinaabu, in laga dheeraado, maa nahaa canhu, wuxuu nahiyey, oo wazajar, uu canaantay. Wa an laa yucbad Allah, alla waa inaan lagu caabudin, ilaa bimaa sharaca, alla wuxuu jideeye ma ogi. Sheekh raxmatullahi caleyh halkan wuxuu inooga galay asalkii labaad. Asalka labaad waxaa weeye.
In la barto macrifada diin lislaam, diinta islaamka macrifadeeda in la garto, adilana lagu garto, adila lagu garto. Oo haddii aad tira waxaan waaseen ma daliil baan leenahay. Islaam buu markaa noo tacriifiyo. Islaam waxaa alistislaamu lilaahi bitawxiid, Ilaahay subxaanahu watacaala oo loo hogaansamo, looguna hogaansamo bitawxiid. Istislaam isdhiibid wey, isdhiibid isdhiibo, tawxiidna laisku dhiibo, tawxiid la qabsado, Ilaahay laisku dhiibo ayaa la yidhahdaa. Iyo in loo hogaansamo taacada, iyo in laga beri noqdo shirkiga ehelkiisa, dadka ahlu shirkiga iyo ahlu shirkiga ehelkooda inta in beri laga noqdo. Wuxuu yihi sheekha markaa raxmatullah caleyh, islaamka waa saddex martabo, maraatibu diin saddex way, maraatib hee diin saddex way: alislaamu waliimaani walixsaanu. Mid kastaana martaba iyo arkaan buu leeyahay. Sheekh asaa noo keeni doona raxmatullaahi caleyh. Arkaanul islaam buu soo hormariyey. Wuxuu yihi arkaan shan waa: in shahaada la qiro Ilaahay mooye ilaah kale inuu jirin, Nabi Maxamedna rasuul ilahay inuu in la qiro, salaada in la oogo, zakada in la bixiyo, bisha Ramadaan in la soomo, Ilaahay beytkiisa loo xajiyo. Taas markaa waa arkaanul islaami khamsa. Daliilka markaa shahaada waxaa waye shahid Allahu annahu laa ilaaha illaa hu, Ilaahay mooye ilaah kale inuu jirin. Ilaahay saasuu markhaati yahay, saasuu markhaati kacay. Shahid Allah, Allah wuxuu markhaati yahay annahu xaali laa ilaaha illa inuu jirin illaa huwa asaga mooye. Malaa'igtina waxay qirsan tahay Ilaahay mooye ilaah kale inuu jirin. Ahlucilmigana saasoo kale. Marka ahlucilmiga darajadooda fiirso, martabadii saddexaadaa laga dhigay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu qiray keligiisa inuu yahay ninka iska leh dhulka iyo cirkan iyo kownkan oo dhan, keligii inuu iska leeyahay, cibaadana asaga keli uu leeyahay, wax kalena aan macnaha loo dhawaaqan karin. Malaa'igtiina sidii bay qirtay, ulcilmina sidigay raaceen. Marka laa ilaaha ila Allah macnaheeda sax waxaa waye laa macbuuda bixaqin ila Allah, wax la caabudo xaqna lagu caabudo ma jiro oo Ilaahay ahayn. Waa jiraa wax la caabudo ilaa baatil lagu caabudo, ama xaq waxa lagu caabudo Ilahay kee wey. Laa markaa naafiye waaye, waxay anfinaysaa jamiicu maa yucbad min duuni illah, wax Ilaahay ka soo haray hee oo la caabudo yay anfin. Ila Allahna Ilaahay cibaadadii muthbit baa, Ilaahay baa loo sugo cibaadada inuu leeyahay keligiisa, wax lala wadaajiyana ma jiro. Tafsiirkeeda haddii lagu caddeeyo waxaa waaye Nabi Ibraahim baa wuxuu yidhi aabbihiisa iyo tolkiisa: niman yahow, aniga beri baan ka ahay mimaa tacbuduun, waxaa caabudaysaan. Allah aniga abuuray ma ogiin, asaga hanuunin. Kelimada waa kelimatu tawxiidi. Kelimo waxay noqotay harto ciribtiisa iyo ehelkiisa iyo wixii ka dambeeya oo dhanba kelimada ay ku dhigaan kelimatu tawxiid weeye. Ilaahay wuxuu Nabi Maxamed waxaa tiraa nimanka alkitaabkaalaya, kelimo inoo siman idinkii annaga oo idinkana aan ila wariixaynin, annakana gaar aan noo ahayn, maxay tahay? Ilaahay keli inaan caabudno, Ilaahay aanan waxa la wadaajin, barkeennana barka kale rabbiyaal uu ka yeelanin. Haddaa ilaa diidaan sooma, Alla wuxuu yihi faquuluu waxaa tiran ishhiduu markhaati kac biannaa muslimuun inaan nahay. Nabi Maxamed Ilaahay inuu soo diro rasuul u yahay daliilkiisa waxaa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi waxaa inii yimaada rasuul oo naftiina ka ahaaday, kaasoo arrintan ay dhibayso, xariisun calaykum, dadaal badan, bilmu'miniina, una turid badan. Marka macnaa shahaadatu an laa ilaha illa waa soo marnay, wa macnaa shahaadatu anna Muxameda rasuulullah waxaa waaye daacatuhu fiima amar, nabiga wuxuu una amray oo lagu ateeco, iyo nabiga in lagu rumeeyo fiimaa akhbar, wuxuu waramay, iyo in laga dheeraado maa nahaa canhu, wuxuu nahyo ugu canaantay. Wa an laa yucbad, inaan alla lagu caabudin, ilaa bimaa sharac, Ilaahay wuxuu jiday ma ogi wax kale inaan lagu caabudin. Alaslu thaani waxaa weeye macrifatu diini lislaam, diinta islaamka oo la barto, biladilati, adila lagu garto. Huwa alistislaamu, isdhibid wey, lilahi, ilahi laisku dhibo, bitawxiid, tawxiid, iyo walinqiyaadu lah, alla in loo hogaansamo, biaacati, taacada, iyo walbaraa'atu, in laga beri noqdo, min ashirki, shirkiga, iyo wa ahli, ahlkiisa. Wa halaatha maraatib, saddex martabo wey: alislaamu waliimaanu walixsaanu. Wa kullu martabatin, martaba kasta iyo derajo kasta, lahaa arkaanu, arkaan bay leedahay. Fa arkaanu lislaami khamsatun, shan wey: shahaadatun, qirid, an laa ilaaha, ilaah inuu jirin, ila Allahu, ilaahay mooye, wa ana Muxamadan, nabi Maxamedna, rasuullah, ilahi rasuulkiisa inuu yahay, wa iqaami salaa, salaad inay ogaan, Wa iitaa'i zakaa, zakada inay bixiyaan, wa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan ay soomaan, wa xaju beytillaahi alxaraam, Ilaahay beytkiisa xaraamka oo la xajiyo. Fadaliilu shahaadati qowluhu tacaala, shahid Allah, Ilaahay wuxuu markhaatiyaya, annahu xaalu shaanihim laa ilaaha, ilaah inuu jirin, ilaa huwa asaga mooye. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina saasay qiraysaa, wa ulul cilmina saasay qirayin, qaa'iman xaalay ku tahay, bilqisti, caadilnimo. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ogihi, alcasiizu, Allaha sharafta lahaa, alxakiimu, wax kastaa meejiisa dejin jiray. Wa macnaaha waa laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda, mid la caabudo ma jiro, bixaqin lagu caabudo, ila Allahu, ilahay mooye. Laa waa naafiyatun, laa ilaaha naafiyatun, waxay anfinaysaa jamiica maa yucbadu min duuni illaah, wax Allah wixii Ilaahay ka soo haray ayay anfinaysaa laada. Macnaha laa ilaaha ila Allah miya muthbitu lcibaadati sugaysaa lilahi, Ilaahi subxaanahu watacaala waxda ayay sugaysaa, laa shariika lah, alla wax lala wadaajin jira, fii cibaadati, cibaadiisa. Kamaa annahu xaalu shani laa shariika lah, wax lala wadaajiya inuu jirin, kamaa annahu laa shariika lah, alla wax lala wadaaji ma jiro, fii mulkihi, mulkigiisa. Wa tafsiiruhaa waxaa weye alladii kaasoo yuwadixuhaa ku cadayn qowluhu tacaala, ilahay qowlkiisu wadkur, xus, id waqti qaaluu yidhi Ibraahiimu, nabi Ibraahim, liabiihi, aabihiis uu yidhi, iyo wa qowmihi, tolkiisa, inanii aniga baraa-un, beri baan ka ahay, mimaa tacbuduuna, waxaa caabudaysaan, ila aladii allihii fataranii abuuray, fa inahu eebaweyne sayahdiina, uu hanuunin. Wajacalaha, wuxuu ka yeelay, kelimatan, kelimo, baaqiyatan ee harto, fii caqibi, ciribtiisa, lacallahum, waxay mudan yihiin, yarjicuuna, inay soo laabtaan, yarjicuuna, inay soo laabtaan ay mudan yihiin. Marka waxaa laga qaadan aayadda, hadday reerkiina iyo aabbahaadii tolkii ay diinxumo ku dhaqaaqaan, shirkii balaa inaa beri ka noqoto a ku raacin. Wa qowluhum baab qul, waxaa tidhaahdaa, yaa ahla alkitaabi, ahlkitaabow, tacaalow, kaalaya, ilaa kelimatin, kelimo u kaalaya, taasoo sawaa'i siman, baynanaa, annaga beenkeena, iyo wa baynakum, idin dhexayna. Oo maxay tahay? Anlaa nacbuda, inaana caabudin, ila Allahu, Ilaahi mooye, oo walaa nushrika bihi shay-an, waxba iina la wadaajin, oo walaa yattakhida, uusan yeelanin, bacdunaa, barkeenna, bacdan, barka kale, arbaaban, rabbiyaalo, min duunillahi, weyne sokiisa. Fa in tawallow, haddaa jeesataan, faquuluu, waxaa tihaan, ishhaduu, markhaati kaca, bianna annaka muslimuuna, inaan nahay. Wa daliilu shahaadati, shahaada daliilkeeda waxaa weye anna Muxameda, nabi Maxamed, rasuulullah, rasuulkiisu inuu yahay. Qowluhu tacaala u daliile, laqad xaqiiqee jaa'akum, waxaa inii yimaade, rasuulun, rasuul oo min anfusikum, naftiina ka ahaaday, kaasoo casiizun ku adag, caleyhi dushiisa, maa canitum, waxaana dhibi, xariisun, dadaal bana, calaykum, dushiina, bilmu'miniina, mu'miniintana, ra'uufun, u turudbeen, raxiimin, u naxariisto. Wamacnaa shahaadatu ana Muxameda rasuulullah waxaa weye daacatu, in lagu ateeco, fiimaa amara, wuxuu amray, wa tasdiiqahu, in la rumeeyo, fiimaa akhbara, wuxuu sheegay, iyo wajtanaab, in laga dheeraado, maa nahaa canhu, waxa uu nahiyey, oo wasajar, oo canaantay. Wa an laa yucbad Allah, ilahay waa inaan lagu caabudin, ilaa bimaa sharac. Ijtinaabu, in laga dheeraado, maa nahaa canhu oo wasajar uu reebay. Wa an laa yucbad Allah, ilahay inaan lagu caabudin, ilaa bimaa sharac, ilahay wuxuu jiday moogi. Wa daliilu salaati, salaad daliilkeeda, iyo wazakaa, zakada daliilkeeda, tafsiiru towxiid way qowluhu tacaala, wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudullah, alla inay caabudaan moogi, mukhlisiina lahu diin, ayakoo diinta baraxtiri, xunafaa'a maa'iliina xaalihiin kuwa iisheen oo xaq u leexdeen, baatil ka leexdeen, oo wayuqiimu salaa, salaada ay ogaan, waytu zakaa, zakada ay bixiyaan. Wadaalika arrinkaa diinulqayim, diinta teeda toosan weeyo. Wa daliilu siyaam waxaa waye qowluhu tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu, allihii nabi kuwa rumeeyow, kutiba, waa la waajib yeelay, calaykum, dushiina, asiyaamu, soon, kamaa kutiba, sidii loo waajib yeelay, cala aladiina kuwii, min qablikum, inagu horreeyeen, lacalakum, waxaa mudantihiin, tattaquun, alla inaad ka baqdaan. Wa daliilu xaji qowluhu tacaala u daliile, walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, cala annaasi, dadka dushooda, xiju lbeyti, beytka in la xajiyo, man istataaca, ninkii karo, ilahay xaggii sabiilin, waman kafara, ninkii gaaloobo, fa in Allah, Ilaahay, qaniyun, Allaha hodanka wey, can ilcaalamiina, dadkoo dhan Allaha ka maarmo weeye. Waxaan idhi diinteena biladila waa kaan soo marnay. Daliilka waxaa ka mid ah salaada iyo zakada iyo towxiidka aayadahan soo socon. Ilahay wuxuu yihi dadka lama amrin inay caabudaan Ilaahay kelima, mukhlisiin lahu diina, waa towxiidka, wayuqiimu salaa waytu zakaadna waa daliilkii.
Soonka sooma ahan, waxaa waye kutiba calaykum asiyaamu waay. Xajka soomaha, walilaahi cala naasi xuju lbeyti man istataaca waay. Wa daliilu salaa, salaa daliilkeeda, iyo wazakaa, zakada daliilkeeda, iyo wa tafsiiru towxiidka qowlahu tacaala ayaa daliila: wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudu Allah, alle inay caabudaan mooge, mukhlisiina lahu diin, diinta xaalay u baraxtinayeen, xunafaa'a maa'iliina xaalayhin kuwa leexdeen oo diinta xaqa u leexdeen oo baatilka ka leexdeen. Wayuqiimu salaa, salaada inay ogaan, waytu zakaa, zakada inay bixiyaan. Wadaalika arrinkaa diinu lqayim, diinta teeda toosan wey. Wadaliilu siyaami, soonka daliilkiisa, qowlahu tacaala wey: yaa ayuha aladiina aamanuu, alliya nabiga kuwa rumeeyow, kutiba waa la qoray, calaykum dushiina, asiyaamu, soon baa la waajib yeele, kamaa kutiba, si loo waajib yeele, cala aladiina kuwii min qablikum inagu horreeyeen, lacalakum, waxaa mudantihiin, tattaquuna, alla inaad ka cabsataan. Wadaliilu lxaj, xajka daliilkiisa miya? Qowlahu tacaala u daliil: walilah, ilahi waxaa u sugnaaday, cala naas, dadka dushooda, xaju lbeyti, beytka xajintiisa, man istataaca, ninkii karo, ilahay xaggii, sabiilan, waddo oo dhaqaale heli. Sabiilan macna waa inaad dhaqaale hesho, tigidka diyaaradda lagu raac lahaa, wadadana waa inay amni tahay. Waman kafara, ninkii gaaloobo, fa in Allah, ilaahay, qaniyun, wuu ka maarmaa, can ilcaalamiina, caalamiinta dhammaantooda Alla waa ka maarmaa. Almartabatu thaani, martabada waxaa wey aliimaanu, iimaan waay. Wa huwa bidcun wa sabcuuna waay, waa 70 dhowr, shucbatan. Fa aclaaha, waxaa ugu sarreeyaa, qowlu laa ilaaha ila Allah, ilaahay mooye ilaah kale ma jiro. Wa adnaaha, waxaa ugu hooseeya, wa adnaaha, waxaa ugu hooseeya, imaatatu aladaa, dhibka oo laga suuliya, can ariiq. Walxayaa, xishoodkana, shucbatun, waa qeyb oo min aliimaani ka mid ah. Wa arkaanu, arkaantiisana, sittatun, lix wey. An tu'mina, waa inaad rumayso, bilaahi, ilaahi waa inaad rumayso, wa malaa'ikatii waa inaad rumayso, wa kutubi waa inaad rumayso, wa rusuli waa inaad rumayso, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro dambaysa waa inaad rumayso, wa tu'minu bilqadari, waa inaad rumayso, khayrihi, khayrkiisa, wa sharihi. Waddaliilu calaa hadihi alarkaan sita qowluhu tacaala: laysa albira, wanaagga ma ahayn, an tuwalluu, inaad jeedisaan, wujuuhakum, wajiyaalihiina, qibala almashriqi, xaggay rax ka soo baxdo, iyo walmaqrib, xaggay u dhacdo. Walaakina albira, wanaag waxaa layidhaha, man, qofkii, aamana, rumeeyey, bilaahi, ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiran rumeeyey, walmalaa'ikati, malaa'igta rumeeyey, walkitaabi rumeeyey, walnabiyiina rumeeyey. Wadaliilu qadar miya? Qowluhu tacaala daliil: inaa anaka kula shayin, shay kasta, khalaqnaahu, waan abuurnay, biqadarin baan ku abuurnay. Sheekh wuxuu leeyahay raxmatullahi caleyh, martabadii labaad aliimaanu waaye. Aliimaan, almartaba thaani aliimaan. Iimaanka markaa waa 70 iyo dhowr waay yuu qaybsamaa shucbaha. Marka asalaatu min aliimaan, alxaju min aliimaan, kelimatu laa ilaaha ilaa laga bilaabo waxa uu hooseyn imaatu adaa sooma inta ka hooseyda waa macna iimaan. Asalaatu min aliimaan, asawm min aliimaan, alxaju min aliimaan, waxa laas min aliimaan wey. Marka wuxuu yidhi iimaanka waxaa ka mid shucbatun waadnaaha imaatatu ladaa can ariiqi, walxayaau shucbatu min aliimaan waay. Hataa xishoodka waa qayb iimaanka ka mid ah. Arkaantiisan lix weeye: ilaahay oo la rumeeyo, malaa'igtoo la rumeeyo, kutubta alla oo la rumeeyo, rusushoo la rumeeyo, maalinta aakharoo dambe oo la rumeeyo, qadarka khayrihi wa sharihi oo la rumeeyo. Daliilkiina sheekha waa keenay raxmatullah caleyh. Almartabatu thaaniya waxaa waye aliimaan, in la rumeeyo iimaanka. Almartabatu thaaniya aliimaanu waay. Wahuwa iimaanka bidcun wa sabcuuna shucba, 70 iyo dhowr qeyb waay. Faclaha waxaa ugu sarreeya qowlu laa ilaaha ila Allah, ilaahay mooye ilaah kale ma jirin. Wa adnaaha waxaa ugu hooseeya imaatatu ladaa, dhibkoo la suuliyo, cani ariiqi laga suuliyo. Walxayaa, xishoogta, shucbatun, waa qeyb oo min aliimaani ka mid ah. Wa arkaanahu, arkaantiisana, sittatun, lix wey. An tu'mina, waa inaad rumayso, bilaahi, ilaahi waa inaad rumayso, wa malaa'ikatihi waa inaad rumayso, wa kutubihi waa inaad rumayso, kutubtuu soo dejiyo o dhan, malaa'igtoo dhan, kuwaa naqaaniyo kuwa kale waa la rumayn. Wa rasulihi, ilahay rasuushuu soo diro dhanna in la rumeeyo wey, kuwaa naqaaniyo kuwaa naqaan labadaba. Walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiroo dambana waa in la rumeeyo. Wa tu'mina, waxaa rumaynaysaa, bilqadari, qadarka, khayrihi, khayrkiisa, iyo wa sharihi. Wadaliilu calaa hadihi alarkaan asita, daliilkeeda, qowluhu tacaala wey: laysa albira, wanaaga ma ahan, an tuwalluu, inaad jeedisaan, wujuuhakum, wajiyaalihina, qibala almashriqi, xagga qoraxday ka soo baxdo, walmaqribi, xagga qoraxday u dhacdo. Walaakina albira, wanaag waxaa wey, man, qofkii, aamana, rumeeyey, bilaahi, ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinta aakharoo dambena rumeeyey, walmalaa'ikati rumeeyey, walkitaabi rumeeyey, walnabiyiin rumeeyey. Wadaliilu lqadar qowluhu tacala daliil: ina anaka kula shayin, shay kasta, khalaqnaahu, waan abuurnay, biqadarin, qadar baan ku abuurnay. Darsigeena saakalkaa inoo joogo. Wabilaahi towfiiq.